Ciise Cabdilaahi Ciise Dhallaax waa rugcadaa reer Berbere ah oo ku shaqaysta xirfadda mikrofoonka gacanta ee codbaahiye ah, waxaanay bulshada reer Berbera u taqaanaa Raadiyo Berbera. Waxaanu Ciise Dhallaax baahiyaa waxyaabaha adeegyada bulshada, waxaanu had iyo jeer wax u baahiyaa hay-adaha kala duwan ee dowladda sida wakaaladda biyaha oo uu dadweynaha ugu baaqo had iyo jeer inay lacagaha biyaha iska soo xereeyaan marka ay bishu dhammaato. Intaasi uun kuma koobnee, Ciise waxa uu xayeysiiyaa dhakhaatiirta kala duwan ee howlaha shaqo u yimaada magaalada Berbera. Sidoo kale waxa uu xayeysiiyaa shirkadaha ganacsiga ee waxyaabaha cusub kusoo kordhiya ganacsigooda. Ciise waa nin da-weyn, waxaanu da-diisa ku sheegay dhowr iyo 70 jir. Waxaanu Ciise shaqadiisa u kalahaa subaxnimada hore, isaga oo aan wax gaadiida adeegsan ayuu Ciise shaqadiisa kusoo gutaa lugeyn. Waxaa kale oo uu Ciise ka mid ahaan jiray fanaaniintii hore ee Soomaaliya, isaga oo la soo shaqeeyey kooxihii Danan, Hargeysa iyo Waaberi oo uu door weyn kasoo qaatay. Haddaba Ciise oo si weyn looga yaqaano magaalada Berbera iyo gobolkan Saaxil iyo weliba degmooyinkiisa oo lagu bartay wacyigelinta iyo shaqooyinkiisa, ayaa maanta waraysi dhinacyo badana siiyey TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waxaanu marka hore ka sheekeeyey xilliga uu shaqadan bilaabay, isaga oo wakhtigaasi sheegay in aanay jirin mikrofoonka noocane, balse uu bulshada markaa uu wax u gudbinayo uu ugu gudbin jiray ama uu garaaci jiray daasad wakhtigii Ingiriiska. Waana kan Ciise oo ka waramaya wakhtigii uu shaqadan bilaabay iyo sida uu ku bilaabay.
Radio Berbera, Radio Berberana hawsha wuxuu soo hayay 57kii baan bilaabay, kontii ayaan bilaabay. Marigii hore daasad baan garaaci jiray, dabeetana waxaan ogan jiray daasada markaan garaaco dadkuna way ku yaraan adaga 44 sano iminka waan soo waday. Iminkana qalab casri ah ayaa dowladda keena furtay, waxbaa lagu hadlaa. Marka haddii aad tahay welihii TV halka waxaan jecelahay waa ina dayaxgacmeedyo iyo satellite iyo qalab baa la adeegsanayaaye in anigana dalka reer Berbera mayaa lugeeya inta faraha badana. Haddana de waxaana dalka reer Berbera ka yara agsanaya waa dad laga soo dhameynayaaye dowladda inay dadka yidhaahdaan yaa waa dalada aan jecelayo aan ugu heeso. Ma Maxamed waxaad tidhaahdaan haa Ciise waa ku jecel yahay waa laba gaarigan xasiirka haa xameereen dadweynuhu haa Ciise waa ku jecel yahay inta caawa soo raac. Xayeysiisyada aad baan u bixiyaa, xayeysiisyadana aad baan u bixiyaa. Haddaba marka la xayeysiinayo waxaan idhaahdaa hogaanka xeebsool wax xayeysiinaa la yidhaahdaa badda xiinka weyn iyo hogaankeenna xeebsool xubbigiyo kalgacalkiyo kaysaa jacaylkaba xilliiska loogu aasnaa xaggiisa loo kaxaynaa marka xeerka joogo la xidhiidha xeebsool. Haddana qoyskadaba waa xayeysiiyaa, haddana waxay xayeysiiyaa kambani laga tegay oonaar kolba alaab wixii loo daba aan keeno. Iminka xayeysiiskana leena waxa weeye caano aad u wanaagsan, caalamkaa wuxuu jeexay haddii Somaliland ay codsatay caqiimaha ay ku kobceen waayeelka caato baxeen cusubaa maanta la keenay caanaweyn caaniyow markaaynu cabno dhammaanteedaynu casaan yaa xiriir baynu ahaan caalamka ayna booqan waa hagaag. Haddana dowladda hoose waxqabadkeeda aad baan u jeclahayo, laamiyadii waxbaa laga sameeyey Berbere oo gabay yar baan ka tiriyeyo fanaaniinta waadada waan ka mid ahaayadba arrimaa ku shaqada oo waxay Berberena markii waxaan idhi dadweynuu balkaalea degmadii Berbere eeg bilicdeeda daawada dayaree xagaateen maamul daacadaayi guryahaa dumaaye jiingadii baneenaad dayac tirayabaayey waa wadani urursu dadaayiye waa wadaniyo daacada taariikhda doonkaa dhulka waa ku qoran yahay dowladdeena hoosiya alla madaxda noo daa. Halkan annagoo imanina fanaaniinta waabadii soo aha kooxda Danan baana ka soo bilaabay ilaa sanan daawud waanu soo maray. Haddana markii dambe waabadi ayaan ka bilaabay. Waxa ay oran jiray biisoogii Ingiriiska iyaga anigii daasada garaaci jiray ina daasada markaan garaaco waxaan odhan jiray waxaynu doonayaa biisoogii Berbera ee Ingiriiska xilliga odayaasha u qabanaya ama magaalada u qabanaya dabeetana dadkana magaalada.
55kii meelaha sii hayno waa ku yaraa dadka in magaalooyinkayo marka daasada marka la garaaco dadku way soo wada xariiri jireen, wuu soo way u iman jireen, wixii cadala iyo wixii aan rumeeyeenaba way kala qaadan jireen. Laakiinse hawshan anigu 57kii baan bilaabay, iminkana waa 2012kii, waa bishii koowaad weeyaan. Idaacadda Raadiyo Berbera, Radio Berbera ayaa lagu magacaabaa, waa reeryo caana, cid kastaana inoogu yeedha, waa wixii gaabnaa inoogu yeedha. Warta idaacadda wareejinaya gaariga Maxamed Raxaano waxayna lugtaa ayay ku socdaan idaacadda lagu dhigtaa.
Waayo, qarash intee leeg baa kaa soo galaa
Qarashka marka waxa yeeshiinayo.
Mar uu ka hadlayay Ciise lacagta uu wax ku xayeysiiyey iyo weliba waxyaabaha kale ee uu ku shaqeeyo ayaa waxa uu yidhi:
Marka waxa yeeshiinayo waa $20 dadadeeda la samaynaya oo hal abuurkaa yaqaanaa. Marka ogeysiis ay tahayna waa $15 oo dee labada sano waa la lugeynaya, oo sidaasa arrintu ay kala tahay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.